Waxaan ku bilaabanay sida qodobadaba ku dhegaysanayseen, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maantay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxa uu ka daafuray shirweyne daaran dana badan oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda la xiriira. Shirkaasi oo ahaa midkii labaad oo noociisa waxaa ka qayb galay wax ku ool badan oo bulshada, siyaasiyiin iyo xubno kala duwan oo qaybaha bulshada rayidka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shirkaasi waxa uga hadlay xal u helka khilaafyada siyaasadeed, wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland iyo meeqaanka magaalada Muqdisho, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
In la doodo oo la wada hadlo waxaa ka dhasha in la heshiiyo. Haddii doodda iyo hadalku badato, natiijadu yaraato, naftirkeedu waa cillad u baahan cilmi baarayaashu inay bixiyaan cilladdaas. Waxaan garowsannahay dhammaanteenba haddaan la wada hadlin inay adag tahay in la wada heshiiyo. Wada hadalku waa gundhiga isfahamka bulsho meel wada dhaqan iyo bulshada adduunkaba. Waa meelaha horumarka lagu gaaro isfahamka oo ay ka dhalanayso talooyin badan. Talooyinkaas ururay ayaa wax ku qotomaan. Waxaa isweydiin leh, dib u heshiisiin aada u fara badan baa la qabtaa, haddana waxaa la yidhahdaa dib u heshiisiin baan u baahannahay. Halkaas ani waxay la tahay, haddii jiil caraysan la yidhaahdo maalin walba waa la wada heshiisiinayaa, oo iyagoon heshiin jiilkii ubadkii ay dhaleen ay koraan, colaaddii hurgumadii sidii bay u taagnaanaysaa. Marka daba heshiisiintu waxay noqon doontaa mowduucaan laga gudbin. Haddaan daba heshiisiinta laga gudbinna, waxaa adkaan doonta dowlad Soomaaliyeed in la helo. Marka anu waxaan u dhigi lahaa in la heshiiyo way fiican tahay, laakiin inaan wakhti badan gelinno hay-adihii wixii lagu heshiiyey ilaalin lahaa. Dhinaca dhismaha hay-adaha dowladda waxaad moodaa in hadda lagu beddelayo workshopyo, sibinaaro, wada hadal dad isu tegaya. Waa wax fiican, laakiin waxaasoo dhan waa minis, waa wasiilo lagu rabay in lagu gaaro wax lagu dhiso. Haddii marka aysan ka soo bixin, qoraal uun ka soo baxo iyo hadallo oo aan loo dhaqaaqin wixii ka soo baxa inaan la fulin oo hay-adihii la dhisin, waxay noqonaysaa mar walba square one, maalin walba marka in lagu soo celceliyo. Runtii Puntland waxbaa ka qabyo ah, laakiin midii madaxweyne ku-xigeenka uu sheegay ay bilaabeen wax badan baa ka qabsoomay. Waxaa qabsoomay inay Puntland hay-adaheedii dhisme ay ku jiraan, in madaxdeedii isbeddelayso, in dowladdii meelo badan habaxa ku jiro laakiin hana qaadayso. Waxaa taas ay daliil u tahay haddii heshiiskii ugu horreeyey ee la isugu yimid, dhowr heshiis oo ka horreeyey marka laga tago 98-dii, aan maamulka Puntland lagu dhiseen, hanaqaadkan ma dhaceen. Haddii shirar kale ha ka horreeyaane dowladda hadda federaalka jirta saldhiggeedu waa 2004-tii aanan hay-ado dowladeed lagu dhiseen, waxa hadda maanta socdo ma ay qabsoomeen. Su-aasha meesha taalla waxa weeye, dadka Soomaaliyeed, dadka hay-adahaas loogu talagalay inay ama 4 sano ama 5 sano jiraan isaga beddelaya markay imaanayaan, waxaa la rabaa dabar adag iyo xayndaab aysan ka bixi karin in lagu hago. Waxaa aad dadka Soomaaliyeed ugu daalayaan madax marka ay kursiga timaaddo sida iyaga ay jecel yihiin ku dhaqma, intay dhinac iska dhigaan wixii ay ku yimaadeen oo ay ku soo heshiiyeen. Runtii arrinta u baahan in emphasizeka la saaro ama xoogga la saaro aan kula talin lahaa waxa weeye sidii loo quweyn lahaa hay-adaha dowladda iyo sharciga sarrayntiisa, oo dad ka madax bannaan dano gaar ah oo siyaasadeed ama dhaqaale loo heli lahaa oo awood u leh ciddii xadgudubta inay qaban karto. Mararka qaarkood dad badan oo talo wanaagsan oo wanaag iyo dowladnimo ka sheekeynaya kuu imaanaya, laakiin haddana wuxuu ku dhisayaa qaacido khaldan. Waxa khaldan hal la qabto markaad tidhaahdid, wuxuu leeyahay waxba lagama qaban kara, taa iska daayo, adigu waxaan samee. Marka haddaa wixii khaldanaa la qabanayn, cid wax samayn karta way adkaanaysaa. Marka waxay noqonaysaa qof walba dabarka in laga sii daayo.
Markaa macno yeelan mayso hay-adihii dowladda dhismahooda. Waxaa hadda mithaal u ah, Gaagaab wuxuu yidhi dastuurkii lama xadin. Dastuurkii qoraalkiisa lama xadin, laakiin habraaciisii baa la xaday. Waa xaqiiqo jirta. Waxaa daliil u ah guddiga dib u eegista dastuurka ee madaxa bannaan waxaa la aasaasay 2014-kii. Xukuumaddii proposalkaas lahayd baan ka mid ahaa, baarlamaanka ansixiyey. Sida dastuurku qabo, shanta xukuumaddu soo magacaawdo ama baarlamaanku ansixiyo, waxaa ku weheliya shan kale ama intay rabaan ha ahaadaan, inta maamul goboleeda jiro oo min xubin soo dirsanaya. Ilaa 2004 ilaa hadda waa la diidan yahay, mana sawicin. Marka habraaci sooma khaldana? Haddii habraaci qoladii dib u eegista lahaa uusan dhammaystirnayn, shaqada qabsoontay ma shaqo saxa mise waa shaqo qalloocan? Guddiga madaxweynaha ay Puntland u dirsatay uu ka tirsan yahay waa guddigii oversight-ka ahaa oo guddigaas farsamada ah waxay soo qabtaan sixi lahaa. Marka initiative bay qaateen oo dadaala iyaga wadaan inay wadaan baan hadda sida aan xogta ku hayo uu jiraa, laakiin guddigii hawsha lahaa dastuuriga ahaa meeshu waa ka maqan yahay. Marka runtii waxaasna cidda samaynaysa war ka joog ciddii dhihi lahayd ma garanaa inay ciday tahay. Maxaa yeelay madax meel ka sarreyso la salaaxa malaa la yidhi, soo ma? Haddii dowladdii ilaalin lahayd sharciga iyo dastuurka ay iyadu ka shaqaynayn, cidda ka shaqaynaysa horta waa su'aal layska rabo in la ogaado oo la isweydiiyo. Anigu waxaan ku soo dhowaan lahaa, haddayn rabno inay bulshadeennu dhisno, haddayn rabno inaan hore u soconno, waxa ugu horeeya oo aan iskula dardaarmayno waxa weeye inaan runta isku sheegno marka hore. Haddayn runta isku sheegin, daba heshiisiintu waxay noqonaysaa wax entertainmentiga la mida oo kaleeto. Maalin walbaa laisu imaanayaa, summer kasta vacation bay isu beddelaysaa marka dambe. Yaa hadda doodaha xagaaga waxay isu bedeli doontaa fasaxa xagaaga oo kale, dad saaxiibbaa intay isu yimaadaan inay sheekaystaan oo 3 beri. Waxaan filayaa dad badan oo muddo aan is arag inay halka isku arkaan ama meelo kale isku arkaan bay isu beddelaysaa. Waxaan dowladda Puntland aan nahay, haddaan mas-uulkeedahay, magacooda ku ballan qaadayaa wixii ka soo baxa doodan ee nagu aadan inaan fulin doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo inaga codsanayaa dadka kale ee Soomaaliyeed ee khusaysana inaad sidaas si lamida fariimo ugu dartaan, hadday suuragal tahayna u tagtaan. Documentiyadaas soo baxaya oo wakhtiga badan gelayo oo kharashka badan gelayo oo maskaxda badan gelayso oo dad badan oon ogahay dana badan oo leeyihiin ay uga soo tegayaan, ama sida la sheegayba ilaa bishii January dad cilmi baarayaal ay ku howlanaayeen inay cilmi baarad ka soo sameeyaan. Haddii uu noqdo wax hal bacaad lagu lisay, runtii iyagana wuxuu ku yahay dhib, ciddii hawshaas ka shaqaynaysa oo kaleetana dhib buu ku yahay. Marka qodobkaas runtii waxaan rajaynayaa in maanta laga bilaabo raad aroore dib looma raaca layidhi, wixii tegey tiigsimaad male. Oo annagu hadda naftarkeenna haddaan gocashada badinno oon mar walba wixii tegey ku celcelinno, horumar hore u socon mayno. Marka waxaan qabnaa maanta oo aad halka u wada joogtaan, oon filayo Soomaali degaan kasta in laga joogo, inaad gundhig ka dhigtaan waxyaabaha halka soo noqda, inaydan cilmi baarin keliya oo idinka doodine ku ilaalisaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Waxa ugu yar oo aad samayn kartaan waxa weeye inaad ummadda u bayaanisaan wixii aad soo saarteen iyo cidda aan fulin. Wax weyn bay taraysaa, aniga say ila tahay. Dadku maanta waagi hore waa ka duwan yahayo, meediyaha waa u nugul yahay. Madaxda haddii laba maalmo Facebooka lagala hadlo, xoogaa qaarba biyaha oleda isku dara, marka afkana ciidama qaban karto. Markaan waxaan qabaa dadka la hadla, runta u sheega, qofka khaldan waa khaldan tahay dhaha. Wax badan bay taraysaa, daawo badan baa ku jirta, anaa ka warqaba. Marka aan waxaan leeyahay ha la aamusina wixiina, oo sida hadda Cali Geedi sheegay, fadhi ku-diriyada keliya ha uga hadlinina. Taas waa iga dardaaran. Qaarkiinna marka ay ku badato Facebook in la daawado, yuusan ku talax tegin oo ka dhigan entertainment oo maalin walba soo taagnaan. Runtii sharaf weyn bay dowladda Puntland u tahay inay kulamada noocaan oo kaleeta ay martigeliso.
Waxaanan ku baaqaynaa kulamada geedi socodka Soomaaliya loogu hadlayo inay Puntland aada u soo dhoweyso. Waxaan jeclaan lahaa inaan halka maanta ka sheego inay Puntland diyaar u tahay inay martigeliso qodobada aadka looga doodo oo mar walba soo noqnoqda oo la yidhaahdo maqaamka Muqdisho in Garoowe looga hadlaan soo dhaweynayna. Muqdisho waa magaalada madaxii Soomaaliya, waa magaalada astaanta, waa qaranka Soomaaliyeed. Maqaamkeedu inuu dood aan dhammaanayn ku jiro aad bay noo dhibaysa xaqiiqa. Marka waxaan jeclaan lahayn dood furan oon cidicidi ka sheeganayn, Soomaalidu iyoo miyir qabta intay isugu timaado, weliba Muqdisho laga soo fogeeyo, ilaa ninkii doodda weyn qabay haddii la gurigiisa loogu tago, Cali Maxamed Geedi iyo halka joogaan, waxaa dhici karta haddee dhaqanka waxay noqonaysaa inaan laga caraysin inaad maarata gurigiisa ugu tagto. Marka waxaan leeyahay in meel ka soo fog oo laysugu yimaado oo si fiican loo doodo. Qodobkaas waa qodobada ugu xasaasisan inta aan ka warqabo. Waxaan kaloo ii muuqanaysa runtii si laab furan in loo wada hadlo. Waxaa iyadana wehele ku soo dhaweynaya halka arrinta Soomaaliya iyo Somaliland, iyadana waa caqabad kale oo hortaagan dastuurka. Aniga saa u dhigi maayo Soomaaliya iyo Somaliland wax la yidhaahdo siday hadda entity-ga uu jiro, laakiin waxaan qabaa walaalaheen gobollada waqooyi jira ama maamulka Somaliland inaan iyagana Garowe yimaadaan oo dooda ka qayb galaan oo doodaha ay qabaan ay soo dhaweystaan. Inaan doodeenna dhiibanno oo dadka la hadalno kama baqayno. Dadka reer Puntland waxaan ku boorinayaa inay wada hadal ka baqin hadday xujo fiican haystaan wey. Haddii kale waxaan u muuqanaynaa dad aan xujo haysan. Dowladda Puntland aasaaskeeda iyo marxaladii loo maray iyo dadka aasaastay iyo xuduudaheedu wax mugdioo ku jira maaha, waa cadi. Cid awood gaara u leh oo gorgortan ka geli kartana ma jirto. Dadka dhistay way cadi. Waa maamulka keliya oo degaanadaas dadka ay degan yihiin kulligood intay isugu yimaadeen, muddo badan fadhiyeen, go'aan rasmiga ka qaateen, oo iyada oo muuqaal iyo cod iyo documentiya la hayo. Maamullada kale qaybtooda halka jiro waad ogtihiinoo jujuub baa lagu dhisay, dadkooda joogin. Somaliland waa ogtihiin, Boora baa lagu dhisoo dadka ka qayb gala waa taqaanaan iyo dadka ay sheeganayaan. Xaqiiqada in layska indhatiro ma la rabo. Puntland degaanada ay sheeganayso dadkii siyaasiyiinta u ahaa, cuqaasha u ahaa, indheergaradka u ahaa, kulligood ayaa 98-dii halka yimid. Dadka aan aada u xasuusto Maxamed Xaabsade iyo Gaagaab. Aniga anoo nin yaraa ergada ka mid ahaa waagaasi mayna aqoon, laakiin ergadaan ku jiray si fiican baan u ogahay. Dadku marka si fiican bay uga qayb galeen. Deeqo Colojoog, inkastoo hadda Deeqo Nabadu Joog loo bixiyey, magacaas aabbaheed buu ahaa iyadu, laakiin waa Nabadu Joog. Waxaan filayaa buugga ay soo bandhigtayna aad bay ugu faahfaahisay. Xaqiiqada dad badan waa og yihiin. Ani waxaan qabaa waxyaabaha masiirka ah iyaan la siyaasadayn. Wax adiga kaa dambayn doona siyaasadeynteedu macno kuu samayn mayso. Sida siyaasadda Soomaalida u taqaano, siyaasaddu waxay u muuqatay shaarna leeyahay oo uu tolanayo intuu tailorka tago, saas anigu igala weyn tahay. Siyaasaddu waa maamul masiir ummadeed la maamulayo. Marka waxay u baahan tahay in dhab lagu dhiso, in xaqiiqo lagu dhiso, in qalbi waasica lagu dhiso. Wax haddaad fiirisid Soomaalidu la leeyahay waa isku haystaan, markaad aad u dhuxdid waxa la isku haysta aad kuguma muuqanayso. Wax muuqanaya oo xaqiiqo ah ma jirto. An waxaan is leeyahay doodaha kani in ay dib u heshiisiin dhab ah oo ficil wadata inay ka soo baxaan. Waxaa u weheliya Puntland inay soo bandhigto, gacanna laga siiyo qodobka dib u heshiisiinta. Puntland way ka gudubtay, laakiin qodobka u dhiman waxa weeye qodobka dimuqraadiyiinta oo ah in qof iyo cod. Waxaadna ka dharan garan kartaan annaga wasaaradda arrimaha gudaha waa federaalka iyo dimuqraadiyiinta.
Dib u heshiisiinta noguma jirto. Dadkan ma dagaalsana, sharciga iyo waxay dhigteenna kuma kala duwana. Aragti ka duwan siday Puntland ku dhisan tahay cid qabta anu weli ma arag. Ciddii qabtay waxaa wax ka duwan cidaan Puntland joogin weyn. Waxa ay rabtaa laakiin nidaamka siyaasiga ee ay ku imaanayaan madaxdu inay horumariso. Waxaan aniga qirayaa degaanada Puntland in nabad laysku hadlayn karo iyo isku caloolfiyoobaan ay ka jiraan oo ay sahlan tahay in laga fuliyo in dadku isdoorto. Waa xaqiiqo taas. Ficilkeeda dowladda Puntland intii karaankeeda ah way jeceshahay inay arrintaa ka shaqayso, waana iga go'an tahay xaqiiqatan shakhsiyan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayuu kaasi ahaa.